Arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga. International maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa loogu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo, sida ay Israa'iil isticmaashay 15kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, difa algharbiya, inay xoog ka saarto oo xoog taa xoog baa dhahda. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aan toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan. Waata uu isagu wado noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn. Qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. May fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay, eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yihi Trump? Waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa. Meeshu meel caadiya maaha buri.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowladda Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, difa algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiina Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan.
Gaza,
Wixii badda ka saan u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil agga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu hayaa.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iran iyo ay ku lacagaysteen, xoog badan.
Natural gas.
Meeshaan waa loo socdaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha Ha, saabuu waraysi u sheegaya.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Meesha waxaan ka dhigi doonaa buu waxa la aragoo la maqal, dadkoo dhan bariga dhexoo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee internationalku muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, soo Ingiriis soo maaha? Jariimaddu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda ka soo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican criminal ahaa.
Laba, waxay dhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay dhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadano artikelka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Janeef 1949kii, waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49kii, artikelka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray dhulkooga, Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imatay Iiraaniyiin, nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyiin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedilayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaadda Sovietiga lagu isticmaalay, Midowga Sovietiga. Sacuudiga imika wuxuu ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay Soomaalida.
Waad garatay maaha? Jijiga dad baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintoodii, fikrooda, dhulkoodii waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socday, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Soviyetik waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab lagaga qaado dhulka. Afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaa dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si doolaa looga saaro. Waa labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weeye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saara, waa ina jirin. Matalan hadday cudurro jeexaan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo.
Aan soo
Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaa dadka xuduudda laga saarayo, xuduuddooda. Soomaaliyaan geenaa, Maroc baan geenaynaa, Somaliland, Puntland baan geenaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay Masar. Dhulkoodii xuduuddoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyaad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimiday. Waxa quratee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Israel Smotrich. Wuxuu yidhi, ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ay ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey, haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan, ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Kow.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxaya, Carab, muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadannada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay yidhahdeen? Saddex maya. Maxay dhaheen? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Kow.
Waxay idhahdeen laa lilquds, Qudsina lama qaadan karayo. Laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahayaa.
Haye.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay, 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogolayn inay soo galaan jaraa'id, journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo taga, dadka lala hadlaa. Laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadalka Dhaxan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin, uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay oo ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diris xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay, noolaa. Maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku uu ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofka u argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley magaran waxa kula hadleen madaxweyne Maraykanka weeyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doona samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn karaa, wax samayn karaya. Marka taasi waa midkooda. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fowqa taawila iyo taxta taawila.
Iyo mid
Miiska korkiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga Carabtu rag bay noqon lahaayeen. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midda kooda, mowqifkaas waa number one.
Mowqif labaad baa jira. Mowqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa la iskala yimid dee, maaragtay, waxay dhe maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dhe alamtarahan akhrino, alamtara akhriyin, libaax una soo ordaya, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhammeeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya, sheekh bay dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen ya libaaxii.
Alamtara soo dhaaf.
Alamtara soo dhaaf bay dhahdeen. Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa loo soo socdaa.
Ayagaa la socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbadu akhriyey? Wuxuu yidhi hadalka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurduu ka kacayba.
Ama hadda lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyey Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta Carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday Carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira, fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba, sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen Carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah. Jamciyadda Jaamacadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhammaadkeeda. Carabtu shir ma qaban, adduunka islaamkaa shirka qabanaya.
Hadda Carabta hadda kulmaysa.
Way kulmaysaa. Shir kaloo ka horeeya uu yeedhay boqorkii boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta waddanada Carabta ahayd ee muslimka ah. Nin idhahda Daa'uud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkigu waa inuu qabsado Gaza.
Waaba sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiina.
Falastiina oo isagu ilaaliyo, sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowlad Cusmaaniya.
Marba haddii dhul qabsanayo, ninkii hore oo kan ka horreeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow toole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhul ka tagtiin? Waa inaad idinka la weydiiyo ma inuu Maraykan qabsado mise Turkiga?
Maraykan qabsado, Ha loo bandhigo ayagu
Ha loo bandhigo.
Sheeko cusub.
Arrintaa dowladda Turkiga moolin baa qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna uu soo durkaya dee, Suuriya kasoo durkaya, wuxuu imanaya Gaza. Arrintaasina waa arrin kale cajiibta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaga haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waaba la sheegay.
Aba la sheegayba. Waa nin kuu sheegay siduu u jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyo u jawaabtay. Xasan Sheekhna ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya moogta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan. Ta blanchissement waxaa loo yaqaana caddaynta lacagaha meelahay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa la tag baa meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga warhaynaba ina wax lagu soo wado meeshan iyo shirarka adduunka dhacaya iyo belee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta hadduu ku qabsado. 15 bilood oo dagaal ayay kici waayeen oo maalintii labaad ee yowmu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen, dhulkii oo baaba'ay baan ku laabmayna. Way ku laabmeen.
Waaba laabanaynaa.
Way baa laabmeen, way fadhiisatay. 800,000 baa soo laamatay oo ka soo laamatay koonfurta oo waqooyi kusoo laamatay. Dhul ma jiro, biyo ma jiraan, koronta ma jirto, waxba ma jiraan. Aqaladoodii oo burbursay degayeen. Hada waxaa la dhahdaa xubu linsaan liwatanihi, qof markuu dhulkiisa jecel yahay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu dhahdaa diyaarihim. Dhulka markuu sheegay wuxuu dhahdaa dhulkoogii, ma dhahda guryahoogii. Qur-aanku saa buu dhahdaa aladiina ukhrijuu min diyaarihim.
Dadkii laga saaray dhulkooga maaha, guryahooga. Dhulkaagu waa gurigaaga weya. Marka waa gurigooga, way jajabsanaado, way ku laameen, waa ka baxay.
Arrinka kan marka hadda wadahadal baa socday, nabadeyn baa socotay. Arrinkan cusub uu hadda madaxweyne Trump uu keensaday iyo isbeddelkan cusub say u saameyneysaa wadahadalkii nabadeynta u dhexaysay oo ee hadda socday, say u saameyneysaa? Taasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Israa'iil iyo maaragtay Falastiin dhex socday.
Falastiin.
Horta heshiiskani waxaa ka ah dhexdhexaad saddex qolo: Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Qatar waxaa lagu xantaa inay la jirto Falastiiniyiinta, Maraykankuna Israiil buu la jiraa, Masaariduna dul ahaan waxay la jirtaa Israa'iil, hoostana waxay iska dhigtaa wax Falastiin la jirta. Laakiin saddex waddan oo ay ku kalsoon yihiin labada daraf weeyaan. Heshiiskii uu dhacay si fiican baana u bilaabmay, laakiin usbuucii dhaweeto waxaa dhacay argagax inay Israa'iil ka laabatay. Markaaba iyakuna ka laabmeen qoladii kale muqaawamadiina. Ka laabatii ay ka laabmeen labada qolo waxaa keentay inuu Trump haduu idhahdo haddii lasoo wada sii dan waayo dadka xidhan ee Israa'iil, Jaxiim baa dhacay, jaxiim wuxuu jaxiim cadaab baa dhacay suu yidhi.
Meesha qaado.
Waxba ma dhegeysan, waa iska sii socdeen muqaawamadii. Alxamdulilah, saaka waxaa soo biirtay inay ogolaatay Israa'iil inay wixii ay Xamaas doonayso o dhan inay soo galaan, inay cuntadii, dawadii, wixii dee inuu soo galo, iyadna ay saddexdii qof ee sabti ay soo sideedaysa oo wax kaloo ziyaada ayna jirin.
Ay soo dayso.
Sidaa loo dhameeyo boggii koobaad oo la tago boggii labaad la tago. Marka taasi may sii socon doontaa mise socon doonto? Laba arrimood baa jirta. Sinoolaadka koobaad waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay mawaaqifta Trump uu qaadan doono. Hadduu mawaaqifta uu sii adkeeyo, way adkaan doontaa. Waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo laysa hunaaka maa nafqiduhu, wax aan khasaarayna ma jirto. Falastiin tagaa bay taagan yihiin. Wax walba waan khasaarnay, wax kasta hadduu dhaco cadaab noo hadhay maba jirtaba, wax ma khasaarano, ifcal maa tashaa, waxaa dooni samee. Marka qofkaas lagama adkaan kara dee. Maxaan waayeynaa? Waan burburnayba, waan dhibanayba. Qof maloo goor buu dhintaa. Markii Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu Xajaaj uu soo weeraray, hooyadii buu u yeedhay, Asmaa bintu Abibakar, Caasho walaasheed, radia Allahu canha.
Radiyallahu anhu.
Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan ka baqayaa hadday iga adkaadaan inay jirkayga inay daldalaan, ay dariiqi taagaan, ay dhowr cisho aan maaragtay daldalaad joogo oo la i daawado oo yatamathaluuna bi, ay jirkayga googooyaan baa ka cabsoonaya." Islama cajiib Asmaa de walka weyn dhabeeshay weliba ahayd. Waxay ka tiri: "Inankaygiio, ma xaq baad ku socotaa mise baatil?" Wuxuu yihi: "Xaq baan ku socdaa." Waxay tiri: "Laxda marka la qalo harigga in laga saaray may aragtaa?"
May.
May. Kool haddaa dhimatid waa dhimatay ka tiri, ku sugan xaqa ha ka sheekeyn maxaa waayi doonaa marka dambe, see la igeli doonaa. Waxaa haddii laga adkaado oo lagaa saaro ama lagu dildilo ama iliga lagaa saaro adoo meyda, intahat, way dhamaatay masraxeedii. Bal saanta u fiirso, waxay tiri: "Laxda markay dhimato in hariga laga saaray may dareentaa?"
May.
Maya. Ruuxda hadday kaa baxdo wixii ka dambeeya cadaab maahay tiri.
Si fiican.
Masraxeeddii way dhamaatay tiri. Haddii xaq ma ku taagan tahay, ha soco. Markii dambe la dilin oo meydkiisa hor imaatay, way la hadashay inankeygii, way taataabatay, hadal fiican bay ku tiri, way sagootitay, iska socotay. Marka Falastiintu waxay leeyihin: "Maxaan waayeynaaba? Waxaan waayeyna ma jiro, wax noo kordho mooyaane, ragganimo iyo geesinimo." Marka taasi waa taa weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan Israa'iil iyo Carab iyo geeska bariga dhexe waxaa ka dhici doonaa dagaal weyn oo ah shucuubtu inay kacaan. Shucuubtu hadday kacaanna revolutionadii waa soo noqon doona rabiici. Aslan waxaa loo yaqaanaaba qadiyadda Falastiin boosoolka kicisa Carabta. Marka taasaa laga filaya, laga cabso. Marka labadaasiba haddii ay adkeyn la qaato waa sidaa, haddii kaleetana waxa weeyaan waa in la qaato in wixii laysku waafaqay ay socdaan oo ah inay dhismihii iyo la galo iyo inaa dib loo dego. Laakiin su-aashu waxa weeyaan iyo xukumi doona Gaza? Ma laga saari doonaa Xamaas mise lagama saari doono? Xamaas way ogoshahay in iyadu xukumin oo lala xukumo.
Lala xukumo.
Laakiin ma ogola in laga takhaluso, leanna waxay tiri maanta waxay soo qoreen: "Naxnu tuufaan, naxnu yowma taali." Annaka weyaan dadka meesha jooga, qof kale nagama saari karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay kasaar ma dhici karaya, laakiin in laga xakumo, in la keeno dadka Falastiin waxay ogol yihiin, in la midoobo sultada iyo dadkoo dhan oo loo wada taliyo, waan ogol lahay. Laakiin problemku iminka ma ahayn ba Gaza, problemku waa difadii. Difadii qaybtii kale ka bilaamatay oo iminka 40,000 oo qof baa dib ka baxay dhulkoogii, Janiin iyo Tulkarm iyo ka baxay. Marka halkaana Yuhuud waxay u taqaanaaba waxay ka barakaysan tahay Qudus.
Dhinaca kale.
Meesha difadu waa Yahuuda Samara ay u yaqaanaan, waa dhul barakaysan oo inay qabsadaan waajib tahay. Waxaana ka shaqeynayaa Ben Gvir iyo Smotrich. Jazaak Allah khayra.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaan daawadayaasha idinkana waa mahadsan tihiin. Maanta waxaan aad u falanqeynay arrinka Bariga Dhexe, saad aad u dhegaysanayseen. Waa arrin cakiran, dhib badan. Waxaan u rajaynaynaa walaalaha naga reer Falastiin inay insha Allah guulaystaan.